Sida layliyo qays yaanu laasimayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaantiin meel baa joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. It's been a long time aan muuqaal soo dhigin, balse alxamdulillah, finally we are back. Sabab kalena muu maqneen, waxaa u maqnaa kaamiradeeda iga jabta awgeeda, xagga gimbalka iga jabay, balse alxamdulillah waa liisoo sameeyey. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay training waaye. Waxaa kusoo ordi doonaa maanta. Soomaali ordaa marka la arko waa lala yaabaa, balse Soomaalidu waxaa waa dadka ugu orodka badan dunida. Intaa trainingkaas sameynayo, waxyaabo badan oo gymka ku saabsan baa idiin sheegi doonaa. Haddaa muuqaalka ka hesho, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe, like, share, comment dhahda. Haddaadan ka helina, waxaa soo gudbin doonaa muuqaalaha ka hesho insha Allah. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waxaa inoo balanah markaa meesha training ka tago. La socod wanaagsan.
Sida layliyo qays yaanu laasimayo, hurda kamalado, qalbigaadu lulata. Sida layliyo qays yaanu laasimayo, hurda kamalado, qalbigaadu lulata. Lama yeesha xidhiir dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu.
Guys, waxaan idinkaga sheekeynaa gymka saa u bilaabay. Ma ku khasaaray, ma ku faa'iide? To be honest, wallahi ku faa'iide. Faa'iide, faa'iidina ma faa'iidin. Hor gymka jaamacadda camal ugu qalin jibinaba. Sanadka badanaa jaamacadaha waxaa waa 4 sano, almost 3 years and a half waa dhiganaya. Saasay tahay, 3 years and a half meesha ligara maanan tegin, balse alxamdulilah skinny waa ka gudbe, muruqiistana maana hanin, dhexdhexaada jooga. Marka hataa daa ay gymka bilaabaysa, maxaa kula talinaa ma garanay. Number one, hurdadaada inaad ka taxadarto, because caawa haddaad dhafarto aa beri gymka tagto, maaragta wax ma qaadi karti, bir ma qaadi karti. Wallahi niyadda waa ka dhexe, bir waa qaadee laakiin ma qaadi karti, waa tegee caajis, mobilka isticmaale. Number two, cuntada ka taxadar. Waxaa cunayso protein, carbs, wax walba, laakiin cuntada ka fikir, ma fahanto? Waxaa cunayso junk foodna iska dhaaf. Number four, at least 3 days ilaa 4 days gymka tag, faa'iido badanaa ka helay taasna.
Sida laydha qabow iyo liiqa cadee, laxawgayga dareen lubigaad gelisee. Sida laydha qabow.
Fanaan daawatale wax loo dhaan fahanti. One, two, three.
Lubigaad gelisee, liqi waaye cunto, cashaq bay lulayo, laqayaad noqotee.
Waxaa jira su'aalo badan oo TikTok lagu soo weydiiyo oo dalkan ku saabsan. Marka su'aalahaas hadda idinkaga jawaaba. Horta waddankan ayaan ku keeni karo. Waddankan waxaa ku keeni karo xaaskaaga mise ninkaaga, hooyada mise aabbaha, walaasha mise walaalkaa. Walaalkaa iyo walaasha markay isdhiibayaan waddankan waa inay ka yaraadaan 18. Intaas qof ku keeni karto. Waa ogahay before waxaa isku keeni jiray koris, adeer, ilmaabti, waxaas badan, laakiin su'aal joojiyey. Number two, su'aasha kale waxaa waaye, Ireland waxbarasho ma ku imaan karaa? Yes, waa ku imaan kartaa, laakiin 5% camal waa 10% chance aad u yaryahay, ma fahanti? Sanadkii hal mar ay waxbarasho bixiyeen dadkan. TikTokeena waa soo dhigo, aragteena filaa. Midda kale, badanaa la weydiiyey waddankan sharciga meeqaa lagu qataa. Hadda maalin waxaa la sheegaya 3 bil qofkin jawaab looga gaaro, diidmo mise in sharci la siiyo. Warqad shaqada meeshaan meeqaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa 6 bilood. Haddaa 6 bil waddanka joogto, weli sharci kuu soo dhicin, shaqo waa bilaabi kartaa. Sidoo kale su'aasha kale, citizen meeqaa lagu qataa waddankan? Haddaa qaxootiga siiyo 3 sano waaye, haddaa bini'aadamnimo siina 5 sano. Sidoo kale processka waxaa qaadanaa 2 sano. Sidoo kale waddankan guri ma leh. Haddaa waddankan kusoo tashanayso, guryo leeyahay, guri ma leh meeshaan. Haddaa su'aal muhiim qabto, Instagramkayga soo qor.
Dadku ay la demaan haddan la isla lulay, midunbaa lugoy.
Alimitadan waxaa waa 1 minute saan daawo hayso, legend aad tahay. Like 5 minute aa qof samayn karaa, like 1 minute toos haddaa samayso, you are perfect.
Midunbaa lulay hayga leexa.
Guys, haddaa muuqaalka inta soo gaartiin, waxaa kaa codsana haddaa ka hesha muuqaalka, subscribe, like, share, comment. Haddaadan ka helin muuqaalaha ka heshaa soo gudbi doonaa. Aad u mahadsantihiin daawashadaada. Waxaan rajeynaya intaa inaa ila soo gaarto. Haddaa intaa ila soo gaarto, hoos waxaa kusoo qortaa "waa kula soo gaaray". Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Love you guys.